Siyaasi Bashiir Cabdi Xariiro, hore u soo noqday wasiir ku-xigeenkii ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo jabhaddii uu hogaaminayey Korneyl Siciid Cawil Caare, isagoona ugu hambeliyey ergadii ka qayb qaadatay dhammaynta arrintaasi. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Guusha ay ka gaadheen madax dhaqameedkii iyo odayaashii gobolka Sanaag ka shaqaynayey hawshii nabadeynta ee ku saabsanayd Caare iyo ciidamadii wehelinayey oo in muddo aba ka maqnaa midnimada reer Somaliland oo gaar u fadhiyey. Hawshaa xisbigu gacan weyn buu ka geystay ilaa maalintii ay bilaabantay ilaa maanta. Waxaanu aad iyo aad ugu hambaliyeynaynaa odayaashii hawshaa u dib jiray ee ka qayb galay dhammaantood, guda iyo dibadba. Waxaan Ilaahay caafimaad u weydiinaynaa Sultaan Maxamed Xirsiqani oo isaguna bukooday oo hawshaa ku jiray oo hadda Addis Ababa ku sugan oo ladan. Sideedaba Somaliland waxa weeyaan dal ku dhisan oo ku tiirsan midnimada iyo isku tashiga dadkiisa. Maaha dal ku dhisan aqoonsi caalami uu leeyahay, dhaqaalo dabad uga yimaado oo muuqda. Marka waxaa waajibkuu yahay rukunka koowaad aynu ku tiirsanay, maadaama uu yahay innagu inaynu isku tashannay oo aynu ku dhawaaqnay gooni isutaaggeenna oo aynu innagu isku tiirsannahay ummad ahaan, inaynu ku mitidno oo ilaashanno midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna. Xukuumad kastoo timaadana waajibka koowaad ee saaran waxa uu yahay, waxaan iskhilaafayni ma jiraan, carab iyo labadiisa daan baa waxaa la yidhi isqaniina, inay arrimaha u dhega nuglaato oo deg deg u dhammayso oo aanay dheeraan. Meelaha khilaafka qabaa'ilku ka dhacaan ee gudahooda ka dhacaan in deg deg lagu gurmado, meelaha tanoo kale ay ka timaadaan in markiiba in la dhameeyo, arrin iyo adduunba laysugu geeyaa, taariikh iyo guul bay u tahay, waana masiiradii dheeradeenu soo maray waddanku uu soo maray. Xukuumadda saasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay haddii odayaashii ay ku wareejiyeen Caare iyo mas-uuliyiintii la socotay ciidankii iyo wixii ay gacanta ku hayeen, xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa si karaamo iyo sharaf iyo milgale inay u soo dhoweyso dhallinyarada reer Somaliland oo ka mid a dhallinyarada oo ka mid ahaan jiray qaarkood ciidamada qaranka ka mid ahaan jiray, maantana kaalintoodii iyo kaalin ka miisaan weyn inay galaan oo ay la xuquuq noqdaan oo la arrin noqdaan inta kale Somaliland ay shaqada gacanta ku haysaa. Ayaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland. Sida aan soo sheegay, xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay wax walba in lagu horraysiiyo khilaafaadka gudaha dhammaystirkooda iyo isku duubnaanta bulshada. Ummaddu marka ay dalka gudihiisa isku tashato ee golayaasheeda iyo dhaqanka iyo culimmada iyo dowladda iyo axsaabta siyaasiga ay isku tiirsadaan ee u tashadaan arrimaha dalka u tashadaan ee ka midoobaan, ictiraafka koowaad waa kaa. Ictiraafka labaad wuxuu noqonayaa markaa jiritaankeena aynu gudaha ka sugno in wixii dabadda ku saabsan inagoo mida inaynu u gudubno. Marka baryahan dambe waxaad mooddaa inay hoos u dhacday isku tashigii iyo isdhegaysigii, arrimahaas inay hoos u dhaceen. Waxaynu u baahan nahay in la nooleeyo, xukuumadduna doorka ay ku leeday ay hawsha ka gashay dibudhacaa iyo muddadaa dheeraatay ayuun baynaan u baahnayn, laakiin doorka ay ku leedahay iyaduna wixii ay ka qabatay waa wax u qoran.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.